Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wada jira uga digay in Kuuriyada Waqooyi ay u adeegsato nooc kasta oo ka mid ah hubka nukliyeerka Kuuriyada Koonfureed ee ay deriska yihiin ama waddamada kale ee xulafada la ee ku yaala gobolka. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay sheegeen inay noqon doonto dhammaadka nidaamka uu hogaamiyo Kim Jong Un. Haddaba hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo xukuumadda Pyongyang ee Kuuriyada Koonfureed ay sii wado tijaabada gantaalada. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay riday in ka badan 20 gantaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo jawaab u ahayd dhoolatuskii militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay bilaabeen Isniintii. Tijaabooyinka gantaal ee ay samaysay Kuuriyada Waqooyi ayaa ahayd kuwo fariin loogu dirayay Kuuriyada Koonfureed, taasi oo keentay in qaybo ka mid a shacabka dalkaasi ay u cararaan goobaha dhulka hoostiisa ah. Xogayaha difaaca ee Maraykanka iyo wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa kulan ay yeesheen oo ka dhacay xarunta wasaaradda difaaca Maraykanka waxay si wada jira u soo saareen bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabooyinka militari ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jirto tijaabada gantaalada iyo madaafiicda kala duwan. Labada wasiir ayaa sheegay haddii Kuuriyada Waqooyi ay u isticmaasho nooc ka mid a hubka nukliyeerka dalalka deriska la ah, inay taasi noqon doonto dhammaadka maamulka Kim Jong Un, waxaana ay sheegeen inay ka bixin doonaan jawaab isku dhaf ah. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka wada shaqaynaya inay darsaan jawaabaha ay ka bixin karaan haddiiba ay Kuuriyada Waqooyi isticmaasho hubka nukliyeerka. Axmed Dool, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.